Akhyaartayadaanu jecellahu guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno ciyaartan saaxiibtinimo, islamarkaasna ka mid a ciyaaraha koobka Ramadaanka ee ka socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, ayaa ciyaartan waxay ka qabsoontay garoonka dareeriska ee xaafadda magaalada Biibsiga, ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Waana ciyaar aad iyo aada u xiiso badan. Dhinaca tabinta halkan waxaa uga diyaara aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilowna ee warbixinteenna. Tartankan kubadda cagta ee Ramadaanka, bisha barakeysan ee Ramadaanka, ayaa waxa uu si habsamale uga socdaa degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Tartankaasi kubadda cagta oo ay ka qayb qaadanayaan ciyaartooyda ka kala dhisan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Haddaba tartankan ayaa waxauu ka mid yahay tartanka koobka Ramadaanka, waxaana uu ka socdaa garoonkan dareeriska ee magaalada Hargeysa. Garoonkaasi dareeriska ee magaalada Hargeysa waxaa galabta fooda isku daray kooxaha kubadda cagta ee Maamuus iyo Shire oo ka kala socday xaafadaha 150-ka iyo Axmed Gurey. Waana dhalinyaro aad iyo aad kubadda hamuum ugu qaba. Waxaana garoonkaasi dareeriska ay xaafadda Biibsiga ku soo bandhigeen ciyaar kubadda cagta oo aad iyo aad u qurux badnayd, islamarkaasina xiise gelisay dadweynihii daawanayay, iyagoo ciyaaruhu ay ka mid yihiin islamarkaasna ay kor u qaadaan isdhexgalka dhinaca bulshada, halkay ahmiyad gaara ay u sii leeyihiin dhalinyarada. Waxaana ciyaartooydaasi ahayd mid waxaana ciyaartaasi ahayd mid aada iyo aad ciyaar aada iyo aada u kulul oo ciyaaryahanada markaasi ay garoonkaasi dareeriska ay ku soo bandhigeen ciyaar kubadda cagta ah oo kaalay arag siday kubadda iskugu dhiidhiibayaan ciyaaryahanadu. Garsooraha ciyaartaasi dhexdhexaadinaya oo ah inankaasi garanka casle ayaa waxa uu yahay mid markaasi ciyaarta qaabkay u socoto il yarta kala socda. Mararka qaarkood waxa uu siidhiga kaga dhawaajinayaa marka ay ciyaartooydu ay faawal sameeyaan ama se khalad yar ay galaan. Waa kan hawshiisu gudanayaa, waana ninkaa firfircoon. Iyadoo ciyaaruhu ay yihiin qaar markaasi bulshadu ay isku dhex galaan, halka sidoo kale ay ciyaaruhu ahmiyad gaara u leeyihiin la dagaalanka inay markaasi dhalinyarada ay kala dagaalamaan dhinaca balwadaha iyo wixii la halmaalaa. Ciyaaryahanadan kooxahan kubadda cagta ee Maamuus iyo Shire oo ka kala dhisan degmooyinka xaafadaha 150-ka iyo Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa ayaa garoonkaasi dareeriska waxay ku soo bandhigeen ciyaar markaasi xiise gelisay dadweynihii saa'imiinta ahaa ee ciyaartaasi usoo daawasho tegay oo bulshada qeybaheyga kala duwan iskugu jiray, islamarkaasina rag u badnaa. Guddoomiyaha garoonada magaalada Hargeysa ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, Mudane Khadar Jiilaal Jaamac, ayaa garoonkaasi dareeriska ku sugnaa, isagoo markaasi ciyaartaasi habsamay socodkeyga u kuurgelayay. Run ahaantii ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aada iyo aad markaasi u soo jiidatay bulshadii daawanaysay ee saa'imiinta ahayd Islamarkaasina ciyaartaasi u soo daawasho tegay ayaa waxay ahayd ciyaar markaasi xiise gelisay, halka tartanada koobka Ramadaanka uu si habsame uga socdo garoonada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ciyaarahaasi oo xiisahooga leh, islamarkaasina ahmiyad gaara u leh dhalinyarta markaasi ciyaaraysa, halka ciyaarahaasi yihiin qaar xiisegeliya dadka markaasi sooman ee markaas ciyaarahaasi usoo daawasho taga. Koobabkaasi ayaa waxay ka socdaan koobka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa waxa uu si habsame uga socdaa degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyagoo dhalinyarta ku dhaqan degmooyinkaasi ay ka qayb qaadanayaan koobabkaasi ka socda garoonada kala duwan ee magaalada Hargeysa, hadday tahay garoonada markaasi roogu yaallo iyo garoonada rafka ah, sida garoonkan dareeriska oo kale, oo markaasi ciyaartooydu ay markaasi kubad aada u qurux badan kusoo bandhigaan muddadan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyay, halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Cidruus Ruuraaye. Akhyaarintana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafnay. Wabilaahi towfiiq.